Ciidamada Galmudug ayaa gudaha u galay deegaan ay haysatay Al-Shabaab, iyadoona ciidamada huwanta ay kusii jeedaan magaalooyin kale. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashi.
Wararka laga helaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ay galeen deegaanka Camaara ee gobolkaas, halkaasoo ay la wareegeen. Deegaankan waxaa gacanta ku haya in dhawaalahanba xogaga Al-Shabaab. Camaara waxaa in muddoa gacanta ku haya xogaga Al-Shabaab, waxaana saaki la wareegay ciidamada hubanta, waxaana horkacaya saraakiil sarsare uu ku jiro Jenaraal Saadaq John oo maalmihii dambe deegaanada Galmudug ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamadan hubanta ayaa lagu soo waramaya in dagaal kooban kadib waxaa u suurto gashay inay qabsadaan deegaankan oo mid istaraatiiji ah marka loo eego gobolkaasi Mudug, qeybaha ay ka joogaan Galmudug iyo aagga ay ka joogaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale ila deegaanka ayaa inoo sheegeen in ciidamadan ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaas, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, ayna jiraan gurmad xoogan oo ciidamada Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya soo gaaraya. Xaaladda deegaanka ayaa mid aada u degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegaya in weli ay muujinayaan cabsi xoogan oo ku saabsan surogaal celinta xoogaga Al-Shabaab oo loogu bartay marka sidan oo kale deegaano ama tuulooyin oo gobolkaasi Mudug ka mid a laga qabsado ay dib u soo rogaal celiyaan oo ay weeraro culus soo qaadaan xilliga casar liiqi ah, taasoo cabsi weyn dadka deegaanku ay muujinayaan. Howlgallada militari ee ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa u muuqda mid ay dhammaanba ay horkacayaan saraakiisha sarsare ee maamulkaasi Galmudug oo ku jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba wasiirkiisa amniga Axmed Macalin Fiqi oo shalay kasoo muuqday sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday deegaanka Bacadweyn oo shalay ciidamada Galmudug ay la wareegeen. Camaara marar kala duwan waxaa isku bedelay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo deegaankan u muuqda mid istaraatiiji ah. Shalay ayayna ahayd markii ciidamada Galmudug oo horkacay wasiirka amniga maamulkaas ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn oo gobolka Mudug ka mid ah. Dhammaanba goobaha hadda lala wareegay waa deegaano un weli waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay ku xoogayiin gobolkaasi. Gobolka Mudug waxaa ka soconaya hadda howlgal xoogan oo si wadajir ay u sameynayaan ciidamada Galmudug oo taageero militari ka helaya xoogaga militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, inkastoo Al-Shabaab qudhooda lasoo sheegayo in is uruursi xoogan ay wadaan ayna doonayaan in weerar rogaal celin ay kusoo qaadaan sida loogu bartay xoogaga Al-Shabaab.
Khilaafka doorashada ee gobolka Gedo ayaa xal laga gaaray, iyadoo guddiga dib heshiisiinta gobolkaasina ay kulamo ka wadaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa iyagana waxay kulamo kale ay ka wadaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaa wararkaasi noo haysa Raxme Maxmed.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbaharey. Guddigan oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa magaalada Kismaayo u tagay si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa isugu jiray soo dhaweyn iyo kala warqaadasho, waxaana uu guddigu ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan ayaa warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxa uuna warbixin qoto dheer ka siiyey marxaladihii ay soo martay Jubbaland iyo sida ay Jubbaland ugu gashay dadaal dheer sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo sidii ay wax badan uga tanaasushay dalkuna si uu u aado doorasho. Dhinaca kale, xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddiga golaha wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka aqalka sare. Shalay ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland magacaabay guddigani, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii baarlamaanka Jubbaland ay si hufan u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare qeybta ka imaaneysa Jubbaland. Labada guddi ayaa ka wada hadlaya sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo ku dhacda waqtigii saxda ahaa ee loo aasteeyey. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed oo dib uga laabtay deegaanadooda ayaa waxa ay wadaan kulmadii ugu dambeeyay ee ku aadan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal.
Al-Shabaab ayaa la wareegtay saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Canshuur.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay degmada Xudur, waxaana la sheegay in dagaalku uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed. Dadka ku nool degmada Xudur ayaa waxay sheegeen in xaafadaha qaar ay soo gaarayeen rasaasta ay adeegsanayeen, islamarkaana ay soo wajahday cabsi la xiriirta inay waxyeelo ay kasoo gaarta dagaalka. Degmada Xudur ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doosan Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Bakool, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu sheegay in dhowaan go'doonka laga qaadi doono.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo weliba xubnaha guddiga amniga doorashada ayaa kulan ka yeeshay amniga goobaha doorashooyinka. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddi hoosaadka amniga doorashooyinka ee uu hogaaminayo taliyaha booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sugidda iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka iyo sidii ay wada shaqeyn buuxda u dhexmari lahayd labada guddi si dalka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Guddoomiyaha guddi hoosaadka amniga doorashooyinka ahna taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa sheegay inay wadaan diyaargarow xoogan oo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka dalka. Guud ahaan dalka ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal oo lasoo saaray jadwalkii lagu dooran lahaa iyo tan madaxweynaha oo ka dambeysa.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Bashaar al Asad ayaa markii afraad loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo si rasmi ah dib loogu doortay markii afraad bishii May ayaa loo dhaariyey madaxweynaha dalkaasi Sabtidii shalay ahayd, inkastoo ay jireen dalal badan oo reer galbeed ah oo wax isdabamarin ee ku eedeeyey. Bashaar al Asad oo muddo 7 sannadood sii ahaan doona madaxweynaha ee Suuriya ayaa rooga cas ee qasriga madaxtooyada waxaa kusoo dhaweeyey koox militari ah, isaga oo la hadlay dadweyne aada u fara badan oo isugu jira saraakiil iyo marti kale. Laba sarkaal oo ciidan ah ayaana waday nuqullo ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo weliba dastuurka Suuriya oo uu Asad ku dhaartay, waxa uuna ku sheegay in khudbadiisu in sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Suuriya ay tahay xayiraada ay saareen bangiga Lubnaan hantida dalkiisa. Asad ayaana sheegay in qiyaas ahaan Suuriya ay leedahay 40 bilyan ilaa iyo 60 bilyan oo taala bangiga Lubnaan, taa oo uu sheegay inay ku filan tahay fariisinta dhaqaalaha islamarkaana hoos u dhigi karta cadaadiska saaran qiimaha lacagta dalkaasi. Xubno ka tirsan xisbiga ee madaxweynaha iyo weliba taageerayaasha xukuumaddiisa ayaa u sheegay TV-ga dowladda in cunaqabateynta dowladda ee Mareykanka ay saartay Syria iyo weliba gacan ku-haynta Turkiga iyo Kurdiyiintu qeybo ka mid ah dalkaasi natiijada rasmiga ah ee doorashadii 26-kii bishii May ka dhacday dhulka ay maamusho dowladdu ayaana guddiga doorashadu ku sheegay in Asad uu ku guuleystay 95% doorashadii halkaasi ka dhacday.